Waxaa cajaa'ibku yahay, shaqada full timeka waxaad uga tegeysaa full time habeennima markaa shaqeeyo, subaxnimadii dee councilku wuu ku daba socdaa, carruurta yare laba hablood ninkana siduu hayn karaya. Habeenkii hadduu shaqeeyo, maalintii intuu seexanayo, intuu carruurta u toosayo, way dayacan yihiin, waxbaa imanaysa, maogta. Waa inaan markaa shaqadii uga tegay iyaga awood. Markaa waa inaan isnasakhaynaa hoogta. Maanta maxaad samaysay? Waa inaan sheekadii dumarka hooyada noqdaa.
Hooyo, aaba, labadiiba.
Haa, bal nin haddaba gabadh isu rogaya ka waran. Dadku waxay moodayaan un malaa shaqada inaan ka tegey. War raganimadii baad xitaa ka tegaysaa, waad u dumaroobaysaa inaad hablahaaga dumarkan waxaad ka soo aragtay shaandhayso, dabeedna inta faa'iidada la geliso. Horta inta aan hayay Ilaahay iguma xelin habeena. Ilaahay madaa ka gaadho, alxamdulilah rabbil caalamiin. Yurub iyo laba hablood oo yaryar oo 4 jir iyo 5 jir, 6 jir iyo 5 jir aad ku bilowday.
Way adag tahay qurbe, weliba carruur.
Adiga oo aan habeen dee nin guriga joogi jirayba ma ahaynoo nin bulshaawi baan iskaa bulshada ku dhex jiray. Decisionkaa mar keliya aad gaadhay iyo siduu ku yimiba ah waraysiyo fara badan. Maalintii aan marxuumadda dardaarankeedii, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo.
Allah yarxam raaximiin.
Ha, qof wanaagsan buu yahay, ehel janna ah weliba. Go'aankaa aan qaatay ayaa wuxuu ahaa, war carruurtaasi bilaa ay meel xun ku soo kortaa bilaa, waayo walaaltinimadii baa dhimanaysa, iyagii baa laba guri la kala geynayaa. Dabeedna waxay noqonaysaa adigina naa kalaad iska laacaysaa, warna kama haysid. Marka waayo ubadkaagii inaad war ka haynin, dee ubadkaagii maxaad u dhashay laguu soo koriyey? Soomaalida waxay ku odhanaysaa korin kari mayside, hebel heblo u dhiib, eedadoodu dhiib, habeentoodu dhiib, abtigoodu dhiib. Oo adeer abtigood iyo habareetood iyo soo dumarba korinayaan. Haa, oo waayo anigu aanu korin kari waay, anaaba dhalay. Markaa decision, yani go'aan qaadashada inaad carruurtaa hayso baa wax weyna, waayo waan hadday hooyadii dhimatay gurigaa ba anigii de maalin hore ku mahmahay, waa gabadhu kaa dhimatay oo dee guriga carruurtiina waa la kala qaadanaya, nina kalaad guursanaysaa, gurigii ma jiro.
Waa guriguba waa hooyada.
Markaa muhiimaddu ma aha carruurta aabba la'aan koraysa, ee muhiimaddu waa carruurta laba guri kala tagtay ee walaaltinimadoodu dhimatay ee mid walba meel ku silicsan yahay.
Ee adigina aad war u haynin.
Dee soodin adigu naa kala laacda maya iskala ciyaaray, qaar kalaad dhasheed korinaysaa, labadan waad ilowday. Markaa noloshoodii maalintaasay baaba'day. Maxay u baaba'aysaa markaa? Waay, waa inaad try gareeya inaanay baabi'in. Sidii baana ku soo koriyey. Eeg, waa decision qaadasho, waa go'aan qaadasho adag walaal oo aad u xanuun leh.
Aad bay u adag. Xilligan weliba aaba jooga, qurbana jooga.
Haa, waayo labadan carruuroo keliya ciil maalinay meel ku seexdeen, dee noolaan may sidoo isdilaysaa. Markaa maxaan isu dilayaa? De waynaan koriya anigu. Markaa runtii emotional baan noqdaayoo waxaan diiday in carruurtaa wax kale ku dhacaan. Marka waxaan hooyaduna ka maqnaatee. Marka waxa weeyaan waa inaad labada nolol mid baad give up ku samaynaysaa, dee aad joojinaysaa inaad iyaga ay baaba'aan aad joojiso iyo inaad adigu taadii u baabi'so iyaga. Dabeedna waxaan ku yidhi, ifka yaa keeno mas-uulka ah? Waa adiga. De anigu taydii haddaba adigu meel dhig baan. Mustaqbal waxaan lahaa Camden, xaafad la yidhahda baan ka shaqayn jiray, councilor officer baan ahaa, lacag wanaagsan baan qaadanayay. Alxamdulilah baan joogay, waxba lama faano, laakiin nin alxamdulilah nolosha ka joogay baan ahaa.
oo Shaqaysanaya, sax.
Oo shaqaysanayay. Waxaa cajaa'ibku yahay, shaqada full timeka waxaad uga tegeysaa full time habeennima markaa shaqeeyo, subaxnimadii dee councilku wuu ku daba socdaa, carruurta yare laba hablood ninkana siduu hayn karaya. Habeenkii hadduu shaqeeyo, maalintii intuu seexanayo, intuu carruurta u toosayo, way dayacan yihiin, waxbaa imanaysa, maogta. Waa inaan markaa shaqadii uga tegay iyaga awood, waa inaan markaa caydh ku noolaada. Haddana saasoy tahay ayaan dhinac kale part time ka shaqaynayo. Waa inta hadday lay daawanayaan magaca yeeshay, haddana carruurtiin aan korinaya. Marka wax weeyaan shaqa la'aanina ma jirtee, dee waa inaan dee part time shaqeeyaa si carruurta iigu nabad gasho, ay iigaga nabad gasho gaalada. Waa marxalad aad u adag oo iminka laga yaaba dee afka inay dadka uga fudud tahay, laakiin aad dareemi karto aabbo qurbo jooga, laba hablood, gabadhii ka dhimatay, xasuusteedii iyo dee magaranaysaay wadnahaad ku yeelanaysaa, shallow hole baad ku yeelanaysaa.
Aad iyo aad.
Jimco walba intaan ka cararo markay iskuulka tagaan baan xabaasha tegi jiray oo markaasaan usoo ducayn jiray. Yacni intaa yaroo keliya dhibaatada kugu taallay ku gaadhaysaa. Carruurtan ilaalintooda, koridooda, markaas waxay noqonaysaa inaan anigu iyaga shaqo ka dhigto. Shaqadii kale waan joojiye, inaan shaqo ka dhigto. Haddaba xaggaad lacag uga doontaa?
Waa inaan baartay miidiyihii haddana, waayo dee miidiyaha anagoo ku jiray iyagu dee islaan marxumadda dhimatay, inkastoonan caan sidaa u ahayn beriga. 4 saacadood baan dee shaqayn jiray bishii, oo saacad iyo saacad iyo saacadda wiigii soo geli jiray, saacadda gaariga kusoo qaadan jiray. Waa marxalad adag iyaduna taas. Runtiina dee barnaamij aynu sidan yar u falanqaynay kaga iman maysa, laakiin maalin baan dee weli kamaan sheekayn full lifekaygii, dee nolosheedii oo dhan. Waxaa kaaga mid a habluhu markay korayaan hooyadaa waxu sheegtaa.
Way ka duwayna madaxa.
Marka la guursanayo, markay caadada yeelanayso, inanteeda nadaafadeeda, waxeeda anigaa layga rabaa. Wixii waa inaan soo bartaa. Xaggaan ka soo baranaya?
Waa inaa YouTube-kii ka baadhaa iyo meelihii.
Maye, kama raadinaya. Waa inaan dumarkii iskuulka alcaruurta la geynaya la saaxiiba ka bartaa, oo waxay inanteeda ku leedahay kuwa wanaagsan ee aan dhegaystaa, dabeedna aan isu eegaa dhaqankii waxa hablaha lagu odhanaya waan garanaya. Haddana wax gaaraa jiro dee hablaha lagu yidhahdo oo aanay ragga idaawanayaa garanaynin maanta.
Aabba kastaana aan
Aabba kastaana aanu fahmaynin, laakiin hooyadu ay fahmayso. Waxaa jira terminology hablaha lagula hadlo.
Aad iyo aad.
Marka gabdhihii way ninoobayaan haddaan naya maxaad waxa u samaysay, sidaa ha samaynin. Dee wataan ragga kula hadli lahaa, haddaan inanta kula hadlo, inantii nin bay noqonaysaa.
Aad. Hooyada ku barbaarisa marka.
Eg, maya, nolosheedii cawaaqib. Marka waa inaan isnasakhaynaa hoogta maanta maxaad samaysay, waa inaan sheekadii dumarka hooyada noqdaa.
Hooyo aabba labadiiba.
Haa, bal nin haddaba gabadh isu rogaya ka waran.
Siduu joogo.
Ha, oo dee qaabkii hooyanimo hablaha ku wadaya, marna aabbo noqonayo oo dee tii go'aanka gaaraya. Yacni way adag tahay inaad matasho labadaba. Kow, gurigii kama baxaysid ba total.
Iyagii baa yaryar de, waa 4 jir iyo.
Dee yaad uga tegeysaa? Maalin walbana gabadh baad la baryaysaa, ubadkaagii cid ha la baryo. Markaa waxay noqotay inaan dee cuntadana waan kariyaa, markaa iskuulka geeyo, wax u kariyo, gurigii hagaajiyo, dumarkii raaco, la soo sheekaysto. Markaasaad waxay ku baraysaa, ay kula gelaysaa waxyaabo kale oo gabadhii dee qof caadiga aad saaxiibtiin oo gabadha bay ku aragtay, mase waxay kaaga warramaysaa dee nolosheedii. Markaasaad fahmaysaa siday dumarku u wada dhaqmaan oo subxaanaka ya caliim.
Arrimo hoose.
Dee arrimihii hoose.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaasaad haddana kala talinaysaa ina adigu iyo qaab markaa gabadh baati markaa dee la hadlayso dumarkii ood u garnaqaysaa, maxaad adigu malgacadda saa u tiriyo, maqaska hadday timaha cayn karo, maqaskooda iyo arrimahooda iyo libistooda hadday ugu garnaqaysaa.
Way isula kaa imanayaan dee.
Dee ha ilay anigana nolol baa igaga xidhan oo igaga jirte.
hooyadood baa
Waa inaan hablahayga markaa idhahdaa markaa weynaataan taas xumaanteedoo kale sidaa ha samaynina. Sidaa aniga waxay iga tahay un inaan noloshan taydii aan kuuri waan uga tegey. Dadku waxay moodayaan un malaa shaqada inaan ka tegey. War raganimadii baad xitaa ka tegaysaa, waad u dumaroobaysaa inaad hablahaaga dumarkan waxaad ka soo aragtay shaandhayso, dabeedna inta faa'iidada la geliso.
Oo adigaan rag badi haleelayn ba inaad raacdin.
Marfiske intaad joogto waa intii raganimada, in alla intii kale. Marka waxa weeyaan noloshaadii iyo qaab nololeedkaagii oo dhan waa inaad beddeshaa. Alxamdulilah, Ilaahay uu igu guuleeyo. De anigan ku hor fadhiyaa, habliina waa hablo waaweyn oo Ilaahay hagaajiyo. Dee maanta sanadkan ay jaamacadaha dhamaynayaan. Marka way adagtay, waa very very very, walaalo, waxaan la awoodin eg. Waxaan waxa weeyaan waa qaabka aad noloshan u beddelayso. Waxa weeyaan ninnimadii kama tegaysid, laakiin dhaqankii ninnimada hablahani inta badan uma baahna. Dhaqan hooyanimay u baahan yihiin. Waa inaad barataa dhaqankii hooyanimo. Ile gabadhaa igu geeyo iila hadal socon mayso. Siday ninkeeda gurigeeda, siday ninkeeda ula jiifsanayso, siday nafteeda u hagaajinayso marka la guursado, siday guurka u doonayso, ninka iska ilaalinayso, wixii oo dhan adaa lagaa rabaa inaad barto.
Ilaa markay yaryaryihiin u fadhiisanayaan.
Yalla, dhidhiibsadoo keliya ayaa waxay kugu qaadanaysaa maxay? Inaad inanta barto sida loo dhidhiibsado.
Shaqo adag bay dumarku hayaan.
Inantu sida loo socdo oo keliya inaanay iswalaaqin oo aanay iskala gurin baa waxay kugu qaadanaysaa muddo. Aabba, sidaa haw soconi, sidaa ka daa, sidan samee, sidan samee. Aabbo, sidaa haw dhaqmin, taa ka daa. Yacni nin ma tihid si gabadhnimo lagaa doonayo hooyada ku odhan lahayd waa inaan anigu dee ku idhaahdaa. Marka waa inaan soo bartaa meel kasta ila gelayso, waayo anigu nolosheedii dan kama lihin.
Ayaga dartooda wey.
Xaragadayda, sharaftayda, wanaaggaygu waa sidaan labadan habloodu korinayo. Quruxdayda waxaygu waa guriga iyo hablahaygay maanta ku jiraan. Markaa markay hablahaygu qurux badan yihiin waan faani karaya. Markaan waajibaadkii soo guteen, timihii intaan u soo maydho, u soo dabee, dhag kaale arag ee aan
Cuntadii siiyo.
Iyagoo yaryar qasil iyo magarasa huruuddii isugu laaqo. Qasilku hada jeer mid adadag baa jiro oo xaganaya hadhowto jirkooda oo jirif leh.
Jirif leh, jirif leh,
Marka waa inaad ka shaandhaysaa.
Eeg, intaasoo kale barashadeeda intay kugu qaatay meesha rabbulciisa baan ku uri waa siday arkoonayaan. Hadday ka dhimatana waa kuwaa qaybinaya carruurtii daayaco masu ku odhanaya tii kalaan guursaday. Maxaa tan ku guursatay? Saddex ama afar cawro ah maaha rag bade, cawro ah baa dayacdad baabiiseen. Raganimadaa tan ula tagtay ma raganima? Oo waxyaabaha ugu xun.
Waajibkii Ilaahay ku saaray baad baabisay ilan korintu waa waajib.
Yacni maya, ragga waxaa laga yaaba inay yidhahdaan "Ah, dumar war waa uselessnimo." Ragga Soomaalidu markaan kuu sheego, sideed hablood buu dhalu ka dhaqaaqaya, markaasoo naya hooyadood baa iga dhimatay. Dee koriyo u dilow iyagu ha haragoodana xaraga jooji, waxa ha cunaan, cuntada yarayso, ha u iibi waxaad iibsanaysay jooji, ka soo saar ile waa dumare meel garan maayo intu daayacabuu ka odhanayaan laba halkan joogo oo halkan intaasaa joogto.